Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, wasiirada reer Galmudug iyo odayaasha dhaqanka iyo inta kaloona maqlaysaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii wasiirku waa mahadsan yahay. Wixii aan baryahan dadaal wadnay asagaa sheegay oo soo koobay. Ilaahay mahadiis, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Baaqa dadkaas walaalaha ah aan u jeedinay in la aqbalay oo odayaasheennii halkan joogay iyo odayaasheennii Dhuusamareeb joogay ay aqbaleen. Wasiirku sida uu sheegay, isaga iyo dowladdii federaalka ahayd iyo dowladdii Galmudug intuba dadaal aad u badan ayaa lagu bixiyey shaqadan. Annagu dad deegaankan u dhashay aan nahay, dhibkiinaan ku soo baxnay, waana dhibayaa. Isxilqaan iyo dadaal iyo dowladdu intay kadib nagu kabi karto intaba waa rabnaa, waa laydinka rabaa idinkana. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii naga aqbashay inay xabadda joojiyaan. Horta xabadda markii la joojiyo, nin baa waxaa la yidhi fallaar, laba fallaar lagu dhufto, midna isha ka gashay, midna salka. Marka tee lagaa see lagaa siibaa la yidhi, oo bal midda salka hala siibo aan fariiste. Xabadda markii la joojiyo yaa la wada hadli karaa. Xabadda markii la joojiyaa ciidanka la kala qaadi karaa, steps ay wuxuu ku xigaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Aniga dadaalkaygu iyo dadaalka dowladdu waa iskabayaan, iskama soo horjeedaan. In meeshaasu nabad ka dhacdo yaa asal noo wada ah. Haddaan caawa joognana waa guul bilowgeed, aanna wada adkayno. Waxaan idinkula dardaarmayaa labada dhinacba oo Cadaado iyo Dhuusamareebba, markaan oo kale colaadaha ay jiraan waxaa bulaala beenta iyo brobagandada iyo xumaha inta wadda. Inaad ismaqashaan, ilma adeer baad tihiin, ilma abti, ilma eeddaad tihiin, xidid baad tihiin, taleefonaad leedihiin, wixii dhiba waa celin kartaan. Dhibku afku ka bilowdaa, afka celiya oo cidna fidna wadayaasha ha la celiyo oo ha la dadaalo. Wasiirku waa mahadsan yahay. Dowladda Galmudug iyo wasiirkana waxaan kula dardaarmaya hadday bilow tahay in dadaalkan la dhammaystiro. Wixii lagu dhammaystiri karaana waxay tahay in dee xabad joojinta la dhammaystiro, ciidamada la kala qaado, dadka la fariisiyo, la wada hadal siiyo. Aniguna mar walba sidii aan ballan qaaday mar walba diyaaraan ahay. Wixii la iiga baahdo dadka iyo deegaankaanaan matalaahon u dhashay waana yeelaya haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.